Habeen wanaagsan daawadayaal, sanad gura wacan, kuna soo dhowaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalka la hilmaamay ee qaaradda Yurub, 3 sano oo dagaal ba'an uu ka socday bariga Ukraine. Waxaan warbixin gaara idinkaga haynaa jiidda hore ee dagaalka. Iyadoo laanta af Soomaaliga ee BBC da ay maanta u dabaaldegaysay sanad gurada 60aad, ayaa tartanka gabayada ee gabdhaha da'da yar waxaanu kaga soo warrami doonaa xaflad weyn oo lagu maamuusayay oo caawa ka dhacday magaalada Hargeysa.
Halkani waa London, laantii af Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhegaysanaysaan.
Waxaa kale aanu la hadli doonaa wariyihii ugu wakhtiga dheeraa ee BBC Soomaaliya ka soo shaqeeya, Cabdulaahi Xaaji, oo ka warrami doona waayihiisii BBC da. Barnaamijka caawa intiisa badan waxaanu ku soo qaadanaynaa xuska sanad gurada 60aad ee markii la aasaasay laantan af Soomaaliga ee BBC. Balse marka hore aynu ku bilowno, 3 sano ayaa ka soo wareegtay markii lagu soo riday bariga Ukraine diyaaraddii Malaysia Airline ee duulimaadkeedu ahaa MH oo 298 qof ay ku dhinteen. Koox Holland u dhalatay oo baadhay shirkaasi ayaa sheegay in gantaal Ruushku uu ganay lagu soo riday oo dhulka gooni ugoostada ee Ukraine uu ahaa halka diyaaraddaasi lagu riday. Dagaalka u dhexeeya kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushka taageero iyo dowladda Kiev ayaa galaaftay 10,000 oo qof. BBC da ayaa booqotay aagga dagaalka Avdiivka ee Donetsk. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Waxaa lagu jiraa xagaaga bartankiisii. Marka hore waxaad odhanaysaa waa meel nabada, laakiin in yare kadib ayuunbaaban goob dagaal cagaha la gallay. Waxaa halkan la daba socdaa oo gadhwadeen ah dadka garanaya meelaha wax ku aasan yihiin meelaha kale, sida haweeneydan 50 jirka ah ee Elena Makrofich. Waxay ciidamada ku biirtay markii dagaalku bilaabmay. Waxaa dhankaa ku soo jira nin raba inuu wax toogto. Markiiba cagaha ayaa wax laga dayey oo waa la gabaday, sida inta badanba ka dhacda meelaha kale ee dagaalladu ka socdaan ee adduunka. Halkani waxay ahaan jirtay jid warshaduhu ku badan yihiin, laakiin iminka waxaa asqeeyey madaafiic lagu garaacay. Kumanaan madfac ayaa halkan ku soo dhacay. Gantaalkan ayaan qarxin, waxaa burburiyey ciidanka Ukraine. Muuqaalkani waa mid qosol gariira, xabad la dhinac dhigay Baybalkii. Ciidamadani waxay noqdeen haddaba iminka ciidan adag kadib 3 sanno oo ay dagaal ku soo jireen. Dhufaysyadani waa dhufaysyo dagaal oo ku yaalla Yurub, iyadoo aagga dagaalkuna yahay 400 oo kilomitir. Ciidanka Ukraine iyo ciidamada Ruushanku taageeraan ayaa waxay isu jiraan 40 ilaa 50 dhudhun. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa haddaba dagaalkan ku barakacay markaad eegto labada dhinacba. Elena Magravik.
Waxaan ka walwalsanahay inay carruurta saamayso. Waad og tahay siday xaaladdu noqon karto. Timaha caddaan doono siday u fakarayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay balaayo nagu dhacin. Halkee la duqayn doonaa? Maxaa dhici doono?
Sahyena Aslanova oo 7 jirihii waxa ay ku agoomowday dagaalkan. Waxaanad arkaysaa in dad badan boomkii qarxayay iyo madaafiicdii qarxaysay ay maskaxdooda wax kaga tagtay. Sahena Aslanova waxa ay heshay hooyadeed oo jidhkeedii madfac ku dhacay oo uu googo'ayba. Dalkan oo haddaba dal laysku mari waayey oo labada dhinacba ay colaad adagi ka dhex taagan tahay, ayaa dad fara badan waxa ay ku barteen nolosha adag iyaga oo yaryar oo aan maskaxdooduba weynaanin, taasi oo ku tusaysa in nolosha bani'aadamku ay tahay mid mar walba u nugul dhibaatada.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo moobilkaaga ka geli kara. Barmarkan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Madaxweynaha South Sudan ayaa ku dhawaaqay 3 bilood oo xaalad deg deg ah qayb ka tirsan waqooyiga galbeed ee waddanka. Wax sababa laguma sheegin amarkan, laakiin waxaa ka taagnaa halkaasi ammaan darro. Waddanka ayaa galay dagaal sokeeye kadib markii ay isqabteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sheegay inuu rajaynayo in dagaalka ka socda Yemen aanu keeni doonin in ay si toosa isaga hor yimaadaan Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Mr Zarif waxa uu sheegay in kasta oo labada dal aanay isku si u arkin dagaalka Yemen, in ay haddana ka wada shaqayn karaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda waddankaasi Yemen. Nabadgelyada ayaa aada loo adkeeyey gobolka Oromada ee Etoobiya kadib markii ay dadku ka bannaan baxeen canshuuraha oo la kordhiyey ganacsiyada $4,000 ay soo gasho sanadkii. Laba gaari oo dowladdu leedahay ayaa lagu burburiyey magaalada Ambo, halkaasi oo ah meeshii dibadbaxyadii waaweynaa ee mucaaradku ay ka bilowdeen sanadkii 2015-kii. Warbixin cusub ay soo saareen Jarmalka ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in xadgudub loo geystay wiilal tiradoodu gaarayso 500 oo kiniisadda Katoliga ku jiray. Warbixinta ayaa sheegaysa in iskuul kiniisadda ay lahayd ay ka dhaceen 67 xadgudub oo galma ah iyo 500 oo kuwa jismi ah oo loo geystay wiilal. Arday hore oo iskuulkaasi dhigan jirtay ayaa waxa ay meesha ku tilmaameen sida xabsi oo kale. Laanta af Soomaaliga ee BBC toddobaadkan waxay u dabaaldegaysay sanad gurada 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay. Waxay ahayd 18-kii bishii Julaay sanadkii 1957-dii oo ku beegan maanta oo kale oo Talaado ah. Haddaba xaflad aan ugu talagalnay sanad guradaasi oo aad u ballaarneyd ayaanu galabta ku qabannay iyo caawaba ka socota magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay dadweyne iyo madax iyo wariyaal BBC da horey uga soo shaqeeyey.
Idaacad caanaho adduunyada dhammaanteed layloobi karahayn. BBC waa idaacad caanaho adduunyada dhammaanteed laga wada ogson yahay inay tahay hubashi xogogaalka dunidiyo.
Haddaba BBC Somaali munaasabadan awgeed waxay tartan u qabatay gabdho Soomaaliyeed oo ku tartama gabayada. Waxaa tartan ka qayb galay 100 gabdhood. Deeqa Nuux Yunis ayaa kaalinta koowaad ku guulaysatay. Kaalinta labaadna waxaa gashay Shukri Jaamac Ibraahim, halka Farxiye Aadan Yuusufna ay gashay kaalinta saddexaad. Waatan haddaba iyadoo ka hadlaysa wixii ku dhaliyey. Marka horena waxa ay tirinaysaa Deeqa tix ka mida sugaanteeda.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, maahmaah sarjaran, hadal sarbeebaysan, sibraar buuxa, sahay meel maroo socoto loo kaydsho, haan saable, suradiyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sood mashxaradeedka, subag shiilan, hilibkoo la solay, sixin la geedeeyey, samadoon, suldaan magac lahoo aradka saameeya, sumcad boqor leh, suma loo makalo, sadana loo loogo, tol sadqaysta, sabi loo wanqalo, xidid la sooreeyo. Suugaanta Soomaalida iyo maxaan ku rahday afkeena iyo gabayadaba anigu maxaan ku rahday yaraanteed baan jeclaa. Anigoo aad u yar baan dhegeysan jiray, anigoo aad u yar baan isku dayi jiray inaan fahmo, anigoo aad u yar baan isku dayi jiray inaan maxaan ku rahday waxyaabaha ay bulshada ka waaninayaan oo kale inaan maxaan ku rahday fahmo oo garto waxyaabaha ay ku dhiirinayaan ee dhaqanku kamid yahay, inaan isagana maxaan ku rahday aan diiradda saaro, aan hubiyo, bal maxaan ku rahday oon baadidoon ku sameeyo. Waxaa dhacday 2013 anigoon xataa go-aansan inaan sameeyo ayaa waxaa igu soo dhacday meerisyo ama midho maanse ah oo markaa baroordiiq ah. Waa markii iigu horreysay ee aan intaan qoro xataa anigu aan nafteeda u sheegay inaan wax qori karo. Maansadaasi oo ahayd tii u horreysay oo maansada baroordiiqda Abwaan Gaariye. Suugaanta boqorkeeda ayaa waxaa la dhahdaa gabayga. Maansada waxaan doonayaa dhaqanka soo gabaygan inaan dhaqanka Soomaalida kaga hadlo, inaan kaga hadlo suugaantii Soomaalida ee hore. Yani suugaantu awood bay lahayd. Iminka waxaa dhici karta in wax kasta in suugaan lagu sheego, laakiin awal hore laguma sheegi jirin. Maadaama dhaqankii iyo suugaantii kaga hadlayo, waxaan horta marka koowaad waxaan awoodda saaray inaan gabayga ka dhigo mid isagu horta buuxiyey shuruudihii gabayga. Higsigayga suugaantu Waxa weeyaan inaan ka gaadho halka ugu sareyso oo, maxaan ku rahday, ay leedahay. Waxaan jeclahay inaan dumarka, maxaan ku rahday, Soomaaliyeed oo inta badan suugaanta lagaga horeyn jiray, inaan waqtigan, maxaan ku rahday, positionkoodii aan soo saaro oo aan halka ugu sareysa suugaanta Soomaalidu leedahay aan ka gaadho.
Hambalyo, Deeqa. Wariyaal fara badan oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa haddaba 60-kaasi sano ee lasoo dhaafay soo maray laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Xaaji oo muddadii ugu dheerayd ah wariyihii ka soo shaqeeyay laantan af Soomaaliga ee BBC. Cabdulaahi Xaaji iminka waxa uu ku nool yahay magaalada tan London. Waraysi aan la yeeshay ayaanan ku weydiiyey bal inuu ka warramo taariikhdiisii BBC da.
Halkani waa London, laantii af Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 13-ka, 16-ka mitir band.
Xusuus aad u weyn bay igu leedahay, aad iyo aad. Anigoo yar, wiil yara, gar madow leh, timo madow leh, ayaan imid Bush House 20-kii Novembar sanadkii 1969-kii.
Waxaan ka hadalnay dowladdii kacaankeed militariga inta badan ma jeclayn BBC da. Waraysiyo kulkulul baad ka qaaday inta badan oo weliba hogaamiyihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ka qaaday.
Waa run, anaa ka qaaday. Shaqa la iigu diray, muxuu ahaayey, Muqdisho, laakiin ma aanan filaynin saraakiilna in la toogto, Soomaaligana in la qoro, muxuu ahaayey, Jaamacadda Carabtana lagu biiro. Waktigaasi intii aan halkaa joogay bay dhaceen. Marka waraysi baan weydiistay madaxweynaha markaana dee waad iska garanaysaayo, xasaasi bay ahayd arrintan nimankan la toogtay, aad iyo aad xasaasi bay ahayd. Marka nin madaxweynaha oo arrintaa ka hadli karayay markaas ma jirinba. Xataa Maxamed Siyaad Barre qudhadiisa dhibaatay ku ahayd baan u malaynayaa. Markii aan uu tagay weydiiyey nimankaas la toogtayna waxbaan kaa weydiinaya, wuu diidi kari waaye. Marka waxaan weydiiyey saddex su'aalood baan ka xusuusnahay. Su'aali waxay ahayd: "Madaxweyne, dadka Soomaalidu uma baranin xukun military, goormaad xukunka wareejinaysaan oo aad ku wareejinaysaan dadka rayidka ah?" Su'aasha kale waxay ahayd: "Shalayto daraato waxaad toogateen saddex sarkaal oo ka tirsanaa ciidamadiinna, saraakiishiinnii kacaanka, weliba Salaad Gabayre uu hogaaminayey, Jenaraal Salaad Gabayre. Maxaad nimanka u toogateen oo u disheen? Hadday khalad galeen, maxaad u odhan weydeen wax weyn wixii ay noo soo qabteen, kacaankii ay nala soo halgameen ayaa ka weyn waxaasoo dhan, marka waan saamaxaya, maxaad u odhan weyden?"
Waxaa jirtay in laanta af Soomaaliga BBC da ka sokow in dadka aad xog siisaan oo akhbaar aad usoo gudbisaan, in sidoo kale dhinaca luqadana ay ahayd meel wax laga barto. Erayo badan oo aad curiseen oo adigu qudhaada samaysay baa jira.
Waxaan ku ereyga aan bilaabay inaan tarjumo oo af Soomaali aan ka dhigo wuxuu ahaa the Commonwealth. Commonwealth waxaa weeye dalalkan maaragtay Ingiriisku madaxda ka yahay ee isu tegey ee Asia, Africa leh. Marka waxaan idhi taas barwaaqa sooran baan u bixiyey. Waxaa kaloo jiray erey isna aad u fiicnaa oo yacni dalalka Latin America iyo Bariga Dhexe iyo Yurub waxa berigaa gelgelay waxaa weeye waxaan la yidhaaho mukhaadaraadka, duraagada. Marka diraagadii maxay noqotay af Soomaali? Maxay noqotay? Dad badanoo baa ku dhegaysanaya aan af Ingiriisiga garanaynin. Marka waxaan idhi, war maxay idinla tahay haddaan idhaaho maandooriyaha?
Cabdulaahi Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Bal ka waran haddii sida shimbiraha kale aad u duusho, ma ka dhigan kartaa hiwaayad ama balwad baarashuud inaad ku duusho? Nala daawo sawiradan cajiibka ah ee laga soo qaaday tartankii caalamiga ahaa ee lagu qabtay waqooyiga Talyaaniga. 150 xubnood ayaa ka soo qayb galay oo 50 ka yimid 50 dal oo kala duwan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeya waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Idaacaddiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Waxaan idin leenahay sanad gura wacan. Waad mahadsantihiin